Golaha deegaanka magaalada Berbera ayaa maanta iskugu yimi kalfadhigii sagaalaad tan iyo intii la doortay. Kalfadhigan oo ay ka soo xaadireen 12 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Berbera ayaa waxaa lagaga doodi doonaa qodobo waaweyn oo ay baahidoodu mar kasta kusoo noqnoqoto deegaanka Berbera. Ugu horreynba waa kan xoghayaha dowladda hoose ee Berbera, Suxayb Maxamed Cali, oo sharaxaad ka bixinaya kalfadhigani.
Ilaahay fadligiisa waxaa inoo qabsoomi doona kalfadhigii sagaalaad ee mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera, iyadoo koromku inoo buuxo. Kalfadhigeennani waxa uu ka koobnaan doonaa saddex qodob ajandihiisu. Qodobka koowaad oo ah xeer hoosaadka warshadaha ee degmada Berbera, ajandaha labaad oo ah baahiyaha biyaha magaalada Berbera mustaqbalka dhow iyo ka fog, iyo ajandaha saddexaad oo ah leydhka iyo wakhtiga xagaaga.
Geesta kale, maayarka golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo kalfadhigan xildhibaanada iyo qodobada lagaga hadli doono sharaxaad ka bixinaya ayaa isaguna yidhi:
Ka warqabno magaalada Berbera way isbedeleysaa oo in badanna waan ku celcelinaa, horumar baa kusoo socda, warshadaha ka abuurmaya. Haddii aan loo sii weel folanin, dee hadhowt waxay noqonaysaa inay bulshadeennii aan wakiilka ka ahayn, mas'uulka ka ahayn iyo warshadaha dadkaa sameynaya inay iska hor yimaadaan. Sidaa ogaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddi hoosaadka golaha deegaanka, qeybta howlaha guud iyo arrimaha bulshada oo iska kaashanaya inay xeerka xoreysaadka ay soo jeediyaan, sharci yaqaan iyagoo la kaashanaya, soona gudbiyaan, golahuna uu ka doodi doono insha Allah. Waa xeer si qoto dheer bulshada uga turjumaya baahida ay dadku u qabaan inay shaqo abuur ka helaan, inay nolol wanaagsan ka helaan, inay horumar wanaagsan ka dhaqaaqo, in investment fiican laga sameeyo magaalada, iyo inaanay bulshadu investmentka imanaya aanay ku dhibaatoonin, hadday tahay mid caafimaad iyo hadday tahay mid camal la'aan labadaba. Sidaa awgeed xeerkeenu ku lafaguri doonaa oo golahu ka doodi doonaan oo qodob qodob u ansixin doonaan, sida eegi doonaan wixii ay ku darayaan iyo wixii ay ka dhimayaanba. Qodobka labaad, waxaynu uga maarmi weynay magaalada Berbera, si aynu ka warqabno, dee waxaa soconaya oo soo kordhaya, waa la soo degayaa. Biyaha magaalada ay haysataa waxay ahayn biyo magaalada ku filan bay ahaayeen, iyagoo marka horeba afar qaybood u qaybsamayay biyaha isticmaalkooda, oo aynu dareemi jirnay culays waqtiyada xagaaga aynu dareerno iyo waqtiga roobku yar yihiinba, oo ah in xoolo ilaa 4 milyan oo neef ay sanadkii ka dhoofaan magaalada iyo in dhismo badan oo xawli ku socdaa uu dhismayo. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa biyahan maanta haysanaa inaanay ahayn biyo ku filan mustaqbalka dhow iyo ka fogtoona labadaba. Marka in loo hilaadiyo oo golaha deegaanku ay hilaadin sameeyaan. Waxaa jirta cabasho badan oo dadkeenu ay ka qabaan reer Berbera. Qodobka saddexaad oo ah leyrka. Leyrka waa qiimaha waxaynu ka hadlaynaa, sanadka horena waan ka hadalnay. Golaha deegaanka degmada Berberana aada ugu mahadnaqaya oo ay dhabarka ka jebiyeen, waxaan oran karaa waxay dhabarka ka jebiyeen horumar ballaaran oo sanadkii dhigto 2020 qaban lahayd, oo ugu yaraan sideed ama sagaal mashruuc oo halbowla u ah in laga saaray waxqabadkii sanadka.
Mahad Farax, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.